Qofkii janaaso ka qayb galo, raaco, wax ka soo aaso, salaadana ku tukado, wuxuu helayaa ajar dhan buurta Uxud wax la eg oo ajar ah inuu helayo nabiga noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Laba qiraadayn ayuu helayaa, mid kastana wuxuu la egyahay buurta Uxud buu la egyahay. Waayahan dambe bulshada muslimiinta ah way ka yara gaabiyeen arrintaa.
Sideed u jeclaan lahayd inay bulshadeenu noqoto mid baraarugsan? Waa mas-uuliyad annaga dhanna wada saaran. Markii aad dhammaysato message-kan, fadlan la share garee dadka kale, naguna soo biir si aan u gaarno dad badan una baraarujinno bulshadeenna.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Talooyinkii ama xuquuqdii nabiga uu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa maata fattabichu." Qofka muslimka hadduu dhinto, xaq wuxuu kugu leeyahay inaad ka qayb gasho salaadiisa janaasada, aaskiisa inaad ka qayb gasho ayuu xaq kugu leeyahay, iyo diyaargarayntiisii iyo dhaqmadiisii iyo intaasoo dhan, iyo inaad u duceyso ayuu xaq kugu leeyahay. Janaasada raacitaankeeda waa waajib. Waajibkaasna waa waajibka culimmada ay u yaqaanaan kifaa'i, oo muslimiinta qaar ka mid a hadday sameeyaan inta kale dembiga wuu ka dhacaya. Haddii wax arrintaas u istaago la waayana, dhammaan muslimiinta oo dhan way wada dambaabayaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bara: "Amarana nabiyu sala allahu calayhi wasalam", wuxuuna amray toddobuuna amray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu naga reebay toddobana wuu naga reebay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha nabiga uu amray calayhi salaatu wasalaam itibaacu ljanaa-is, janaasada in la raaco, in laga qayb galo ayuu nabiga amray calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi fadligeeda iyo qiimaheeda markii uu tilmaamahayey: qofkii janaaso ka qayb galo, raaco, wax ka soo aaso, salaadana ku tukado, wuxuu helayaa ajar dhan buurta Uxud wax la eg oo ajar ah inuu helayo nabiga noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Laba qiraadayn ayuu helayaa, mid kastana wuxuu la egyahay buurta Uxud buu la egyahay. Laba ajar oo mid walba buurta Uxud uu la egyahay ayaa helaysaa. Waa fadli iyo qiimo aada u fara badan. Waayahan dambe bulshada muslimiinta ah way ka yara gaabiyeen arrintaa. Haddii masjidka la keeno janaaso, waxaad arkaysaa dadka raacahaya inay yar yihiin. Marka arrintaa waa in la xoojiyo, waa in haddii xataa shaqooyin iyo dana khaasa aada leedahay, markaasna laga waqti aad siin karto qofkan meydkiisa inaad ka qayb gasho, salaadiisa ka qayb gasho, aaskiisa aad ka qayb gasho, waa arrin muhiim ah oo daruuri ah. Ajirkaas iyo qiimaha iyo wanaagga farada badanna nabiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Culummada qaar ka mid ah ama nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad waxaa jiro salaadooda janaasada uusan ku tukanin, sababo jiro ayuusan ugu tukanin. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusan ku tukanin meyd lasoo dhigay oo la keenay, ayadoo intaa oo fadli iyo qiimaha ay leedahay yuusan haddana ku tukanin. Kow, waxaa ka mid ahaa dadka uusan ku tukanin nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii naftiisa asaga dilay, gacantiisa isku dilay, toori isku dilay, maqas isku dilay, sun isku dilay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ku tukada adinka, aniga kuma tukanayo." Waxaa kaloo oo nabiga uusan ku tukanin nin jihaad ka qayb galay, dadaalay, dagaalamay, haddana meeshii ku dhintay, kumuusan tukanin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi sababta markii la weydiiyey oo dhaheen nabigu ilahi maxaadna ugu tukanaynin, wuxuu yidhi: "Ina saaxibakum ghalla fii sabiili illah", khiyaanuu sameeyey buu yidhi, saa darteed kumuusan tukanin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga kuma tukanin, laakiin dadka kale way ku tukanayaan. Saa darteed marka dadka ehlu cilmiga ah, dadka ehlu sharafka ah, haddii dadka waqaa'icda noocaas oo kaleeta hadday dhacdo, ayaga kuma tukanayaan, laakiin dadka kale iyo bulshada kale iyo Ummadda qaybaheeda kale way ku tukan karaan oo way ka qaybgelayaan. Macnaheeda ma ahan haddii nebiga uusan ku tukanin inay gaalo yihiin, ma ahan. Qofka naftiisa dilay inuu gaal yahay ma ahan. Laakiin nebigu wuxuu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam asaga shakhsi ahaantiisa inuusan ku tukanin, inuusan gaal ahayna nusuus kale ayuu nebiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo warka waa lagu tukanayaa oo qofkii muslimnimadii kama baxayo oo waa gaal lama dhahayo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.